Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Caawa waxaa idin haya duco kooban oo aada u qiimo badan, maasha Allah. Ducada waqti kasta ayaa ku duceysan kartaa. Marka labaadna waxaa weeyaan wacyigelin kooban, insha Allah. Ducada saana ku bilaabana. Bismillaah. Allahuma inna nas'aluka jannata firdaws aclaa wanacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Allahuma inna nas'aluka jannata firdaws aclaa wanacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Allahuma inna nas'aluka jannata firdaws aclaa wanacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Waa duco yaro kooban oo waqti kasta aad ku duceysan kartid iyo salaad kasta. Waxaa kuu soo hartay wacyigelinta. Intaan wacyigelinta bilaabin ka hor, channelka waa channelkaagii. Soo haddaa igu cusub tahay, welcome. Haddaad igu cusbayn, welcome two times kaba welcome ayaan ku lehay. Channelka waa channelkiina, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa wacyigelintan kooban inaan idin soo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Waxayna ku saabsan tahay khaladaadka badanaa naga dhaca haddaan nahay dad ummad Soomaaliyeed. Waxaan ugu magac daray "Respect your teamwork". Waxaan ugu magac daray "Xushmay dadka aada la shaqeynaysid". Marka dadka aad la shaqeynaysid nooc kastay noqon karaan, diimo kala duwanay haystaan, maxaa la dhahaye, dhaqamo kala duwan baa la haystaa, luqado kala duwan baa la haystaa. Nacam, dadka aan la shaqeynayno waa dad difference weeyaan, waa dad kala duwan, ma fahanteen? Sidaa daraadeed, for example yar, example yar idin siinayaa. Markaan musqulaha isticmaalayno kale ayaan ka bilaabayaa. Markaan musqulaha ajaanibta aan la isticmaalayno oo aan team worka kambaniyada aan ka shaqeyno, musqulaha fadlan, haddaan dad islaama, waxaan isticmaalnaa biyo, haddii ahayd weysaqaad iyo haddii ahaa lahayd istijadaba. Labada jeerba waxaan isticmaalnaa biyo, soo maahan? Ajaanib baa nala isticmaasha kambaniyada. Maadaama ajaanib ay nala isticmaasho, waxay jecel yihiin musqulahooda inay qalalnaato. Fadlan, haddaad musqusha inside-ka isticmaalaysid, qaybta toiletka haddaad isticmaalaysid, fadlan dry ka dhig toiletka iyo areadiisa. Maxaa kuu soo haray? Weysaqaadka. Meesha weysaqaadka amba sinkiga musqusha ku dhex yaal ha ahaado ama weysaqaad kambaniga kuu sameeya ha ahaado, wherever ay ahaato, xushmay dadka nadiifinaya fadlan, because adiga ma nadiifinaysid, laakiin qof human adiga camal ayaa nadiifinaya. Ka waran haddii qof muslina uu nadiifin lahaa? Shaqooyinka waxyaabahan lagugu dulqaata ayay ka mid tahay. Qof ajaanibi ayaa nadiifiya oo muslin ahayn, haddana ku sabra dhaqan xumadeena, meel kasta biyaha aan ka dhigay.